In ka badan 10 guddoomiye degmo ayaa maanta caasimadda Puntland ee Garowe shir uga furmay, shirkaas oo la xidhiira horumarinta degmooyinka Puntland iyo dowladaha hoose. Shirkan ayaa looga hadlayay xeeroosaadka ururka dowladaha hoose ee Puntland, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano Algabal. Guuleed Axmed, xiriiryaha ururka la yidhaahdo VNG, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha tababarka maanta looga hadlayey.
Looga hadlayaa.
Kulankan maanta inoo furmay waxaan dib u eegis ku sameynaynaa xeer hoosaadka xeerka Algabal, taas oo micnaheedu uu yahay in aynan keliya maantay aanu maaragtay aanu dhammaynaynin, laakiin uu bilaaw noo yahay, runtiina aanu wadi doono sanadkan oo dhan. Waxaana kasoo qayb galay 10 maayar. 10-ka maayarna runtii ma aragtay aragtidooda iyo fikradahooda iyo kulli ma aragtay waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa inaanu falanqayno oo aanu wax u qabanno. Runtiina VNG International way naga go'an tahay inaanu halkan wax ka qabanno oo ma aragtay dowladaha hoose Puntland wax fara badan aanu ka bedelno, wax fara badan aan ku biirino, waana wax waajib nagu ah.
Qorshayaasha u horeeya VNG ay ka horumarinayso ururka dowladda hoose Algabal hadda maxaa nooga sheegi kartaa qorshayaasha soo socda?
Qorshayaasha soo socda waxaa ka mid ah dhinaca local economic developmentiga, waxaa ka mid ah dhinaca knowledgeka management iyo communicationka. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay sidii Algabal capacity building loogu sameyn lahaa oo kor loogu soo qaadi lahaa. Waana hay-ad very important ah, aad iyo aad ma aragtay wax fara badan halkan ka haysa. Runtiina haddii aan barbar dhigno VNG oo la asaasay 1912-kii, Algabalna la barbar dhiga Algabal, farqi weyna u dhexeeya. VNG waxay qabataa waxyaabaha wax kasta oo dowladaha hoose khuseeya. Runtiina annaguna maaragtay waxaanu rabnaa Algabal wixii VNG aan wixii ay leedahay aqoon ah inaan Algabal si toos aan u siino annagoona ka hagaranayn.
Shirkan ayaa ah mid hal maalin socday, islamarkaasina looga hadlayo horumarinta dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.